Bal markana aanu aadno Boorama. Wariye Axmed Daacad ayaa warbixin inooga soo diyaariyey qaabkii looga ciiday magaalada Boorama.
Iyadoo guud ahaanba maanta dunida Islaamka si weyn looga ciiday ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa subaxnimadii hore saaka barxadaha waaweyn ee magaalada Boorame iyo qaar ka mid a masaajidda magaalada Boorame iskugu soo bannaan baxay kumanaana shacabka magaalada kala duwan ee magaaladani Boorame, kuwaasi oo oogaya salaada Ciid Alfitrida. Waxaana masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama shacabkii ku tukanayay kala soo qayb galay salaadaasi mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaaladani Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay.
Maanta oo kale waad ogtihiin sida aynu wanaagga u jecelnahay, wax kastoo wanaagsan inaynu u jeclaanno oynu degmadeenna iyo dalkeenna iyo dawladdeennaba aynu u qurxinno. Xukuumaddu marka ay aragto dadkiioo wixii ay ku hagayeen doonaya oo iyaga laftigooga uga dheeraynaya, xukuumaddu way u soo dheereen runtii, diyaarna waa u tahay. Annaguna waxaanu doonaynaa ummadda wixii dantooda ah inaannu u tilmaanno, cidda aannu u qaadanno markaa inay baalmarsan tahay in lagu soo leexiyo, laakiin dadku aanay u arag in dawladdu ay ku toorjargaraynayso ama khasaare iyo burbur ay u geynayso. Waa wixii dantooda. Dad badanoo maalmihii hore waddooyinka nagula yaabanaa ayaa markii aannu bannaynay ayaa waxay dhaha: "War wax wanaagsan baad waddayna, khayr Allah haysiiyo." Waxaa la doonaya marka, walaali, hadalku idinku dheereeyey, wixii wanaagsan inaad nagala qayb qaadataan, haddii waddo la bannaynaya ay tahay iyo hadday dad wax u sheegin tahayba.
Waaraan istisaamaxna horta waa yoomalfarax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa laysku yar ciirayey, wax kasta waa dhaca, bini'aadan baynu nahay, lama waayo. Hal laysi saamaxo, anaana ugu horraynaye. Aniga ummadda Nebi Maxamed wayga saamax, reer Somalilandna wayga saamax, reer Goodalla wayga saamax, oo aan mas-uul maanta ka ahay guud ahaan kulligood wayga wada saamax. Runtiina kuma seexdo anigu habeenkii haddaan xitaa maalinta ciis karbaano, laakiin waxaa laga yaabaa dee in bini'aadan baan ahay, wax wayga duulduuli karaa ama wax waa layga tirsan karaa. Anna waxaan codsanayaa in lay saamaxo.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu acmaashii aynu samaynaynay bishii Ramadaan, soomkii iyo qur-aan akhriskii iyo taraawiixdii, tahajudkii iyo cibaadadii kaleba Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay soomka soomkiisa nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar.
Waa Ciid Alfitridii barakaysnayd. Marka waxaan halkan hambalyo uga diraynaa maxayday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga oon leenahay kullu sana wa antum tayibiin, iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaali af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaanba oon leenahay.
Ummadda Islaamka oo dhan ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo iyo maalintaa maalinteeda nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo Somaliland oo cimrigeegu jiro uu joogo oo ictiraaf hesha. Dhammaanna ummadda reer Somaliland waxaan leenahay guulaysta, himiladiinna gaadha.
Qabteen bishii barakaysnayd inuu Ilaahay ka aqbalo. Waxaan duco iyo hambalyaba uga diraynaa dhammaan shucuubta Islaamku meel kastoo joogaan. Ku ciida ayaan leenahay, ciid wanaagsan.
Axmed Daacad, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta.